Rayaan Bajaaj ayaa muuqaalkaa soo dhigtay. Haddaba dadku waxyaabaha la yaab kale ee Soomaalida loo daaro ayaa dhanka xumaanta, iyadoo weliba ay badanka reactionka bixiyaan. Inta aan muuqaalada duubin ee baraha bulshada soo gelin waxa ka badan inta qoraalka qortaa, oo weliba wixii fikirkooga intay ka hadlaan aad hadhow haddaad weydiiso ku jirto muuqaalkan maxaad waxaanad ku hadlaysay ama qoraalkan soo qoraysay muxuu ah, ku odhanaya gooraan qornaba garan mayno. Bal wixii fikirkaaga qaybta commentiga gula wada, aad ba umahadsantahay. Haddaba fanaanada ama gabadhan fanaanadii aan odhanay Rayaan Bajaaj ee tiktokarada ee ganacsatada ah ayaa muuqaal ay soo dhigtay aaladda TikTok ayaa ay soo dhigaysay iyadoo leh uur baan leeyahay, Ilaahay horaha iga keenay iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Soomaalidu haddaba waa dad aad u dawaqsanay, waa kuwa su-aalo dhigaha kaga jaray. Xagaad ka keentay wiilkan? Kumuu qabin, nina ismaydaan qabin, uurna laguguma ogeyn, halkaad ka keentay iyo waxyaaba noocaas oo kala duwan. Bal horta wixii fikirkaaga qaybta commentiga igula wadaag. Fanaanka weyne Qamar Suudaani ayay dadku aad u dhaleecaynayeen oo ku lahaayeen adaa yimi Muqdisho, adaa arrinkan kala dhexdhacay iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, oo weliba ay dadku attention raadis ahaayeen. Haddaba dadku dhabanka weliba dadka deecaanka labay u kala baxaan. Qof sharaftiisa u yaqaanaa, qofna attentionka dadka iyo sida loo hadal hayo ayuu yaqaanaa. Waxaa ka mid ah dee Rayaan oo kale. Imika waxyaabahan waa waxyaabo aan munaasib hayn inay soo dhigto, xataa hadday soo dhigaysana inay caddayso tiraahdo dee waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka barto wixii fikirkaaga qaybta commentiga igula wada, aad ba umahadsantahay. Mawduuca intaasa kaga imanaya. Adduunka waxa ugu xun inaad ku fashilato dhanka sariirta, weliba ragga ama dumarka waxba odhan maayo, raggaan leeyahay. Intaad TDM ku daashato, hadhow markii gabadhii xalaasha ahayd laguu keeno inaad waxba ka tari weydo. Dhibaatooyinka Soomaalida haysato weeyaan iyo caalamkaba imika ku fiday. Horta kaaga hor dhici maayo ninkii Catoosh oo dhankaa lagu dhegan yahay ayaan ku hayaa ila daawo.
Ku nacday, ii sheeg waxa jira.
May adeer, wallahi bilaa tala daacday waa iskeeni waynay. Teeda kaleeta marka micnaha uu ii imaanayo kale asagoo dhusuq leh, asagoo madaxiisa busta leh. Teeda kaleeta marka uu ii imaanayo, ma aragti, oo guriga uu soo gelayo asaga dhan micna qof joogsan camal waa oo fikiraayo. Waa saasaan ku nac, wallahi bilaa xumaana kuma nicin, ma fahantay? Wiil walaalkayaa tahay, wiil Soomaaliyeedaa tahay, qabiil xagga inta dii la geeyo si walaalnimo si soomaalinimo igu caawiya.
Okay.
Wiilkaas
Arrinta dhanka jalaq walaqda see ahaa marka?
Wallahi waxba kuma yaala kaas, Ilaahay iga sarray, gus dhan ma laha. Micnaha inuu iska kaa micnaha calooshaas weyn iska kaa saaraa mooye, wallahi ragnimo ma laha. Ilaahay iloobi inaanu guskiisa duubin mooye oona kala xishooday. Wuxuu haayo ma laha, caloolaaba taalee.
Maxaad ugu guur adoo okay dantaa u guursatay maxay ahayd marka ninka noocaas?
Muhiimadda u guursaday micnaha ani guskiisa saas ma isdhehay. Teeda kale iga leexan dhahay, wicitaanadiisa waan ku tusay. Catoosh may nolosheeda iigu qornay, gadaal waxaan kaga qoray siil indhahaaga ku aragta wicitaanka, ma fahantay?
Ninka fiir fiir dhegeyso dhegeyso.
Waxaasi wax ka daranaa wicitaan caadi.
Dadka waxaa loogu xishaa ama dhaqaale ama waxaa loogu xishaa caannimo iyo magac ama qabiil fiican inuu kasoo jeedo. Maxaad ugu xirta ninka?
Wuxuu dhahay abaaye miyahaa, waa ismehersanaynaa markii oo adi bil mise 2 bil aan ku qabo, baraha bulshadan ku keenaa, caana waan kaa dhigaa, dukaaman iyo wax walbana micnaha waa dukaanaan furanaynaa, maslaxa iska bareejeynaynaa. Teeda kale hoteelan kuuga dhiga wir, wallahi arooskaaga beerta Banaadir uu ka dhacaa. Arrintan kuwiisoysoy waxay ka ogtahay Fartuun Balbalaarka hala soo qabto, waxay ka ogtahay xitaa waxaan abaa arrintaana ay haysat Fartuun, xitaa meherka waxay ka ogeed marka ismehersanayna. Micnaha naagta qaban qaabisa waay Fartuun Balbalaarka oo dhahda meherso. Saan waa abaa saan ile maxaa sameeyaan
Maxaad okay, su-aal iiga jawaab. Maxaad u dooratay $100? Maxaa u dooratay meherkaaga adoo gabar laandheeraayo quruxdaas leh?
Abo macaano, asagaa wuxuu idhahay mataqaanaa lacag 200 aan dhahay ma haysto, waxba ma ugu calaacalay boqolka.
Oo maxaa 200 u qabsatay adiga? 200 maxaa u qabsatay? Maxaa u qabsatay?
Micnaha wuxuu igu akriyo ma aqaan wallahi. Ninkaas waan ka yaaba boo Daahir diine, wallahi bilaa talaa ani dhan suu iga dhiga ma aqaana, saa u diiday u diiday, waxaanba arkay ninkii oo raacay oo soo mehersaday.
Okay, last question, su-aasha u dambeysaan ku weydiinaya. Anuu inaan ku caawiyaan rabaa inaad helay meeshan dagaal baa ka socda.
Waa dareemayaa boo.
Runta sheeg. Shidaa jirta inaan ku caawiyo ha iska hortaagin. Inaa adeeraya Ilaahay adoo ka baqaya, Ilaahayna ka baq. Labadeenna baan nahay, cidinama maqasho, cidinama aragto. Ilaahay ka xisho.
Sax waa, Ilaahay baan arkaa.
Runta ii sheeg. Ilaahay baa saddex nooc ah. Qabiilkaaga saxda ii sheeg inaad
Wallaahi oo bilaahi oo talaan ku dhahay ma reexaana reexasanaan ka aboo. Teeda kaleeta ani hawiyahanaan kusoo dhex koray on kusoo dhex dhaqmay mooye, ma reexaanaya ilaahana iloog Daahir aboo Daahir diiniyo.
Aabbaha iyo adeerada iyo aawo?
Aabe adeeradeeda way joogaan, nin adeerkay xitaa macnaha Xamaru gees ka jooga isagana waa la yaqaanaa.
Taleefankiisa ma soo diri kartaa? Anaa hadda wacaye.
Adeerkay sargaal waayo, taleefon ma qabto, ma fahante? Gaashaan dhig wuuna degan yahay.
Ciidanka booliska military waaye, ciidanka militariga xukumaa.
Magaciis?
Ma fahantay?
Magacii?
Magaciisa?
Ah.
Waxaa la dhahaa Maxamed Cabdi Allah.
Maxamed Cabdi maxaa magacaana sheeg.
Maxamed Cabdi Nuur, micnaha taliska ciidankaasoo la joogaa. Teeda kaleeta ani ma tago, ma fahantay, gurigiisa ma aado, laakiin taleefon iska soo wici jirna, gurigiisana warqadaaba lagu galaa, ninkaas warkiisaba dhaaf, ma fahantay? Walaalo macaano, walaashaadaa ahay, si islaamnimo iigu kac ii caawi Daahir Diniyo, ma fahantay? Laakiin qabiil maanta wax matara, an Mareexaan ahay, ilaahana iloog calankaasna micnaha waan jeclo ilmaa u haaya, ma fahantay?
Ninkii hore ku guursaday yuu ahaa?
Raxaweenu ahaa.
Yuu ka ahaa Raxanweyn?
Leysaanu ka ahaa.
Adiga marka 24 hours Raxanweyn iyo Jareer miyaa u dhaxaynaysaa marka adoo gabar aad sheeganaya Daarood inaad tahay?
Abuu, mar dambe ma dhiciis, ma fahanta? Mar dambeyna dhicin, wixii dhacwayba dhaceen soomaa, wax walbana qadaray ku imaaday.
Oo maxaa mar dambe ah hadda kaaba soo dhammaatay, laba jareera iyo eelay baa la soo seexatay, maxaa kuu yaalaba adduunka inaad
Qadartana maxaa la u dhacay lama dhaho. Maya, dhib mala, adduunka wayba dhacda sooma, waxaana dhicin abuu malaba igu dhacday adduunkan, wax walba waad arkaysaa le, si walaalnimo walaashaada ah igu caawi Daahiro.
Bes anigu kolleyto Soomaali baan la hadlaya, waan ku caawinaya, ku soo laaba qolka.
Ayo.
Hooyada inta soo istaajinaa.
Hooyada ayay tahay?
Hooyada aabbe isku cid leh waay.
Okay, aabbaha ma nool yahay?
Haa.
Okay, ninkan ma ogeyd inuu jareer yahay, adiguna aad gabar Daarooda Maraxaana?
Maya, ani maya, micnaha ani waa ogaay, laakiin asaga wuxuu i dhahay hooyadaya Abgaale, laakiin ani Jareera ahay. Afkiisu niga dhahay, heesaha badanaa la soo duubayna Abgaalay ahaayeen. Asaa i dhahay Abgaala ahay. Haddaa beenka sheegayana waa lii jeedaa, Ilaaha ii jeeda.
Okay, intee baa isqabteen marka adiga asaga?
Adi waxaa isqabna bil iyo 15 cisho meelahaas. Anaaba xaaxda ii imaadaba, saacad saacada mooto loo soo raaca, gurigaa jooga, kud kud kud, gurigaa jooga, waaba dhibsadaba.
Okay, adigu yaa la deganayd marka?
Aniga familkan la deganayo, laakiinse qolna waa keligaygaan deganaya micnaha.
Okay, qolkaagu kugu imaanaya miya?
Haa, qolkaygu igu imaanaya.
Adiga weligaa meel ma u raacda?
Haa.
Xaggee u raacday? Runta sheeg yaa anigu information baan hayaa.
Meel kafaaya u raacay, meel kafaaya u raacay bis oo isla soo cabne.
Maya, ifahan, meel jalaq walaq hotel mise tagtay?
Maya, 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 guriga le meeshaasuu igu imaanaya, inta halkaasuu igu imaanaya. Jalaq walaq oo hotel la aadaya ma jirin.
Guriga. Okay, guriga yaa inila deganaa marka? Adiga iyo hooyo iyo
Dadaa degan, laakiin may familku micnaha way degan, laakiin ana qolkayga keligaygu ii go'naa maahano.
Okay, ma maalin buu kugu imaanaya mise habeen? Anigoo hadda fiiriya, haddaa been ii sheegto kuma caawinayo.
Maqrib.
Ogow.
Maya, wallaahi inaana been kuu sheegan, garbahey malaa'iga saaran, iimaanka saadaq Allah iga qaada. Maqribkuu ii imaanay, hadda jasta kula hadlaay, maqribkuu ii imaada, anoo ha ii imaanin, ha ii imaanin dhaho, mootiska soo raacay, war iga tagaan dhaha, mar walba xaaxduu ii keenay. Meelna uma raac, hal mar u baxay, kafaayaana soo cabna, waan soo laabanay. Fideogaas asna kuma soo darin, laakiin kafayga waa soo duubnay.
Okay, markaa ismeersanayseen markhaatiyaa idii ahaa?
Wiil oo asaga cidahooda, laakiin oo micnaha baraha bulshadana aan iska baran, ay gabar ah micnaha aan qaraabanahay, boon dheer gurigeedaa lagu meeriyey.
Aye. Waxaan ku weydiinayaa marka aad koleyto nin inaga baad ahaydeen isguursaday, laakiin waxaan rabaa inaan ku su'aalo, ma waxbaad isticmaalayseen mise si caadi baad iskugu imaanayseen?
Ee. Wax caadi oo see ah?
Wax ma xiranayseen mise wax la'aan baa xiran baad ku shaqo tegayseen?
See wax loo xirinaa? Wax maba la xirinaynine.
Sigsaan ma xiranaysaa sigsaan?
Sigsaan, see sigsaan lugta loo gashanaa baay?
Bac waay, bac ma isticmaalaysa, ma ka waran bac?
Maya, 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 maya.
Ah.
Iliya ifuur sigsaan, maya, wallahi xaaraan iga taxas.
Okay.
Maya, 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 maya.
Saasaa lugaha loo gashanaa kulaha.
Mudgal.
Maya.
Mudgal kiki na laga xiran, dhegeyso, wax laga rabaa.
Abaa Iqraar, ani Daahirdiin walaashiisa ahayaa, barasho wanaagsan.
Keentay, maasha Allah, bay soo dhawow qurxee.
Okay. Daar Cali soo kiiskan waa lagaga baahan yahay. Soo qabso. Ah. Adkaati. Wallahi tani waa fogaatay.
Aye.
Niyow, WhatsAppka waxaan kaga soo dirayaa sheeko waalan oo bahalkan taalla.
Talaqwalaqba.
Waxaa talaqwalaq wey. Gabadhaan wareyso Catoosh baa muddo bila qabay, bil bar.
Dhegeyso. Naagtan hadday Majeerteen iyo Mareexaan iyo Jareer midna soo qabay, rajo ma laha.
Ya.
Ilaa baa runta ugu jecel.
Adeer Daahir, maxaa ku daaray?
Sug sug sug, halle.
Wallaahi wabilaa talahi rajo ma laha.
Ay.
Naag oo soo qabanin Majarteena ama soo qabanin Mariixaana ama soo qabanin Jareer ah, rajo ma laha.
Maxay tahay jalaqwalaqdan ugu bilaawda, Daahir Cali Sowo?
Halkaa Natasha ka hadlaysa, Daahirow. Natasha iskale.
Sheekada Natasha ka hadlaysa.
Daahirow, waxba ku dhihi mayno, Natasha warkaa iska.
Nataasha maxay uga hadlay? Adiga maa ka hadashiin? Adiga waa soo guursateene.
Maya, anaga ma soo guursan.
Jalaqwalaqoo nagu bilaabo, waa iska sii nagu bilaabo, Daahir Cali Sowo.
Amaanada ii kaadi. Amaanada ii kaadi. Ninkii hore carruurta u dhashay yuu ahaa?
Ninkii hore waa weydi.
Sug bal. Ka soo bax mudka. Mud ka soo bax. Ikraan, mud ka bax.
Eebo.
Ninkii hore carruurta u dhashay yuu ahaa?